Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniya yeelo. Saaxiibkay Muuse, waxaan leeyahay, saaxiibkay, waddadii wanaagsaneed haysay ha ka leexan. Insha Allahu markaan dhammaysto muddaxileedka dastuuriga iyo
Waayahay, kani waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Si adag ayuu u hadlay, waxa uuna markaasi ka hadlay arrimo xasaasi ah oo in muddo ahba taagnaa. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, aqoonsiga Somaliland ay Israa'il ka heshay waxaa ka hor imaaday shakhsiyaadkii ugu miisaanka cuslaa ee markaasi ka soo jeeday Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa afar shakhsi oo markaasi lacago iyo dhaqaalo badan ku qaatay in ay ka hor imaadaan aqoonsiga Israa'iil ay u fidisay Somaliland, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah uga soo wada horjeedsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro: Faysal Cali Waraabe, Boqor Buur Madow, Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi. Afartaasi shakhsi waxaa la tilmaamay in dhaqaalihii ugu badnaa ay ka qaateen dowladda Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga, iyadoo arrintaasina ay ka shaqaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba isku xiruhu uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Maxaadan ogeyn oo xilligani ka soconaya gudaha Somaliland? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo xilligani cadaadis xooggan ka wajahaya siyaasiyiin markaasi Hargeysa kula sugan, afka ayuu furtay maalnimadii shalay ahayd, waxa uuna si cad ugu jawaabay shakhsiyaadkaas oo markaasi la sheegay in hoosta ay wax badan ka karkarinayaan. Waxaaba ugu sii daran madaxweynihii ka horreeyey Ciro ee Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasi ah oo markaasi laga helayo aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale shakhsiyaadka markaasi ka hor imaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintaasi ka shaqaysay, sidoo kalena ku guulaysatay in mas-uuliyiin markaasi ka mid ah kuwa reer Somaliland ay lacaga ku kasbadaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo luuqado ka dabacsan kuwii horey ay ugu hadli jireen marka ay ka hadlayaan arrimaha Somaliland markaasi adeegsaday, oo ereyadaasi ay ka mid yihiin in dadka shacabkaha ee reer Waqooyi ama Somaliland waxa ay doonayaan markaasi loo samayn doono, dhabbaha wadahadalka la qaadi doono, sidoo kalena aysan dhibaatada dadka reer Somaliland aysan jeclayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu adeegsaday ereyga Somaliland, taas oo dadka in badan oo ka mid ah ay u fasirteen inuu markaasi isdhiibay oo aqoonsiga Somaliland uusan waxba ka qaban karin, sidoo kalena uu doonaya laftigiisa inuu iska fasaxa ama uu aqoonsadaba. Haddaba arrimahaasoo dhan iyo xogo xasaasi ayaan jeclahay muuqaalkan in aan kugula wadaaga. Soo dhowow daawade, muuqaalka lay garee, sina share garee oo la wadaag saaxiibada, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Toddobaadyo lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadalhayay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, iyada oo xaaladdu markaasi ay kasii dartay markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu tegay magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada Qudus, halkaas oo saxiixyo waaweyn uu kula soo saxiixday dowladda markaasi Israa'iil. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah midda sida weyn uga walaacsanayd, waxba arrintaasi waa ay ka qaban weyday oo awooddeedu waxa ay dhaafi weyday war saxaafadeed iyo cambaarayn oo keli ahaa. Hase yeeshee waxa xaaladdu ay cirka isku sii shareertay kadib markii Cabdiraxmaan Ciro uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo si mug iyo miisaan leh oo meeqaamkeedu sarreeyay loogu soo dhoweeyey. Haddaba taniyo soo dhoweyntii ama dib u soo noqoshadii Cabdiraxmaan Ciro ee Hargeysa waxaa dhashay buuq badan iyo sidoo kale in siyaasiyiin iyo xisbiyo gaar ah ay arrintaasi ay ka hor imaadaan oo walaac xooggan ay ka muujiyaan.
Iyada oo markaasi lagu tilmaamay in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay nin qarsaday dhammaan heshiisyada uu la galay Israa'iil iyo saxiixyada waaweyn, kuwaas oo masiirka ummadda reer Somaliland markaasi waxna u dhimi karta, waxna ka bedeli karaysa. Haddaba telefishinka markaasi madaxtooyada Somaliland ayaa dhowaan laga sii daayey in markaasi xisbiga Kaah, oo ah xisbi markaasi iyaga haatan mucaarad ahaa, guddoomiyena uu ka yahay Maxamuud Xaashi, in ay yihiin kuwa ugu dambayn bannaanka iskeenay oo sidoo kale la shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhaqaalo badanna ku qaatay inay ka hor imaadaan aqoonsiga Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa isagana qayb ka ahaa, isaga oo si cad uga soo horjeedsaday in markaasi bariga Qudus safaarad ay ku yeelato Somaliland. Afartani shaksi waa Boqor Buur Madow, Maxamuud Xaashi, Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe. Waxyaabaha ugu badan ee adeegsanayaan waxaa ka mid ahaa in ay ka soo horjeedaan in Somaliland ay safaarad ku yeelato bariga Qudus, oo ah dhulkii markaasi muslimiinta xoogga markaasi ay kaga qaateen Israa'iil. Qudus marnaba markaasi looma gacan gelin kara, ayay dhaheen, gumaystaha Israa'iil, sidoo kalena Somaliland arrintaasi laguma taageeri karo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro marka uu shalay hadlay ayay wax walba isbedeleen. Waxa uuna si cad u cambaareeyey ka hor imaanshaha shakhsiyaadkaas ee safaaradda ay ka furteen magaalada Qudus, iyada oo markaasi uu sheegay in xataa wadamada Carabeed ay u aqoonsan yihiin bariga Qudus inay tahay dhul Israa'iil ay leedahay ama markaasi ay xukunto. Arrimahan ayaa, daawadayaal, waxaa lagu tilmaamay in afartaasi shakhsi ay yihiin kuwo lacaga tira beel ah ka qaatay dowladaha Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga. Isku xidhka labadaas iyo arrintanna ay ka shaqaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Buuq badan oo siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Hargeyso, iyadoo oo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u sheegay in aan loo joojin doonin, sidoo kalena ay meelahaas uun ka qaylqaylin karaan. Waxa uu yidhi: "Si cad dadka ugu sheega damaciinna iyo inaad diidan tihiin ictiraafka Somaliland ay heshay, waxba ha gabanina oo ha isqaranina." Cabdiraxmaan Ciro isaga oo sidoo kale sii calaamadeeyey ama sii sheegay shakhsiga uu kursigani ku bedeli doono qofka uu yahay, sidoo kalena quus u jaray shakhsiyaad markaasi rajo weyn ka lahaa in kursigani ay qaban doonaan oo markaasi ay madaxweyne dalka ka noqon doonaan. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, khudbaddii kululeyd ee markaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu madaxtooyada Hargeysa ka jeediyey maalnimadii shalay ahayd, sidoo kalena uu arrimo xasaasi ah kaga hadlay wax walba oo ka jira gudaha Somaliland iyo buuqa siyaasadeed ee ka dhashay ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayuu markaasi faahfaahiyey. Bal waa kane, daawasho wacan. Haddii aad muuqaalkani dhammaysatana, qaybta faallada fikirkiina noogu reeba sida aad u aragtaan buuqani siyaasadeed ee Somaliland ka bilowday, afarta shaqsi ee dhaqaalaha badan ku qaatay in markaasi laga hor imaado ictiraafka Somaliland, iyaga oo markaasi adeegsanaya ereyada ah: "Annagu ma diidanin aqoonsiga Somaliland, balse waxaanu diidannahay in Somaliland ay markaasi Qudus ay ka furato safaarad." Taas ayayna ku tilmaameen inay tahay mid xadgudub ku ah ummadda muslimiintaha iyo sidoo kale axdiga u yaalla markaasi dhammaan wadamada Islaamka ee caalamka. Haddaba bal waa kan muuqaalka Cabdiraxmaan Cire, daawasho wacan.
Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniya yeelo. Saaxiibkay Muuse, waxaan leeyahay, saaxiibkay, waddadii wanaagsaneed haysay ha ka leexan. Insha Allaahu markaan dhammaysto muddaxileedka dastuurigaa ii ogol yahay, musharaxa madaxweyne igu xiga waa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ma dalkaasaynu saaxiib la nahay mise 57da waddan ee islaamka ah ee ina diidanale ma jirtaan oo idima aragno? Waxaynu saaxiib la nahay dalka ayna aqoonsaday, diintiisa waxbay nagama gelin. Inta inuu wax ka fahmaysa waxaa loo yaqaano diblomasiga. Galaal iyaba halka fadhiya iyo safiirro kale way joogaane. Diblomasigu waxay ku salaysantahay xeer la yidhaahdo reciprocity. Macnaheedu waxa weeye waxbaa la isweydaarsanaya. Marka Israa'iil wayna aqoonsatay, innaguna iyagaynu aqoonsannay, waayo dowlad Israa'iil markayna aqoonsatay, dalalka islaamku way naga soo hor jeesteen dhammaantood. Waxay dhahaan aqoonsiga Somaliland ma ogolin. Waxaan magacaabay safiir, waxay dhahaan safiirka ma ogolin. Waxaan furay safaarad, waxay dhahaan safaaradda ma ogolin. Maxay doonayaan talow? Bal idinku ka jawaaba. Dalalkaas weli waa walaalaheen, weli waa dalal islaama. Fariin kalaan u dirayaa maanta: walaalayaal, waanu idiin baahannahay, waanu idin jecelnahay, walaalahayaa tihiin. Naarka haddaad na arki weydaan, dee dhibta naga daaya oo kiina aqoonsadaha ka soo horjeesanina. Annagu idima necbin, waa idin jecelnahay, waa idin arkaynaa oo idima dafirsanin. Maxaa noo dafirsantihiin? Waanu jirnaa, xaqiiqo dhaba waanu nahay, cidina nama tirtiri karto. Somaliland madaxdii iga horreysay way dadaaleenoo ictiraafka nin waliba wuu doonayay inuu keeno. Waxaa ugu dambeeyey aan xilka kala wareegay saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay. Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneed haysay ha ka leexan. Israa'iil markayna aqoonsatay, waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo oo uu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee Somaliland yeelato. Safiirkii dowladda Israa'iil way soo aqbashay. Intaana waan ku darayaa ee markay Israa'iil soo aqbashay, dalalkii islaamkaa way naga soo horjeesteen. Waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo. Waan magacaabay, dowladda Israa'iil way aqbashay, iyaduna safiir bay soo magacowday, waan aqbalay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaynu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn.
Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay Qudus unu wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahaa Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khaldin. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. In aayadooda ka tashadaan waa oggol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waan ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay. Mar labaadna farriintii waan ugu celinayaa dalalka Islaamka: waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee naarka. Haddaan na dafirtaanna xaqiiqo jirtaan nahoo oo aan baaba'ayn, cidina nama tirtiri karto. Kelimad baan ku gunaanadaya. Qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo. Xiriye yeelo.